Suuqyada xoolaha ee degmada Xudur ee gobolka Bakoolna waxaa lagu soo waramayaa inay kusii yaraanayaan xoolihii la keeni jiray halkaasi, taa oo loo sababeynayo xaaladda abaaraha ee ka jirta deegaano iyo gobollo ka tirsan Soomaaliya. Waryaheena Maxamed Xasan Cabdiraxmaan ayaa Xudur ka soo diray warbixintan.
Saameynta abaarta ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa suuqyada lagu kala iibsado xoolaha nool ee degmooyinka gobolka Bakool, gaar ahaan suuqa weyn ee magaalada Xudur oo ganacsato ka imaanaysa ilaa iyo gobolada dhexe ay xoolo ka iibsan jireen. Mar aan tagay saaka suuqa xoolaha lagu iibiyo ee magaalada tan Xudur ayaa waxaa indhahaygu qabanayeen tiro aad u yar oo xoolo ah sida geela iyo ariga. Waxaana halkaasi kula kulmay dadkii suuqaasi ka shaqaynayay, waxaana weydiiyey sababta keentay in ay xoolaha yaraadaan iyo isbeddelka ku yimid qiimaha xoolaha lagu kala iibsado.
Gaadiidnimada nafkiya dimaridi milyan gadaday atlama boqol roog.
Jarana xoolaha horey milyanka gadatay oo kiila fadhiyo?
Aa, jaraan aniga ay rooga atana garash wala ka siyaw male oonkii abaarta waliin dhiiba mal arga sidyaradaas taal holsheene aligee mari 5 milyan gadaay 1 milyan roog oon ee abaara lahan roogo ay duur kirkiriga oo taa ka oomi eele dalle roog dhabkak nga ku jarga.
Abaarta eedi eedanin saamayti, eedi eedanin saamayti. Wal hati geek Ilaahay marshe suul kor ma jaraan. Ilaahay lay badbaadi kor ma wal ardi war wal ku soo kor noolayo. Oola wal sheenay may wal ku sheeno aan lahayn ma gada maayaan, meelijeey walka gada maayaan ma aragaw. Neefki erina Ilaahay marshe dadki oo dhibaataysan sheendada maysay 200 masardi wal in gooya ma jaraan. Ilaahay saasan yaa argaya yataan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Xudur Mustaf Aadan oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in suuqan uu yahay suuqa ugu weyn oo xoolaha nool la keeno, hase yeeshee ay saameyn ku yeelatay abaartan ku dhufatay gobolka Bakool. Wuxuuna baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda Koonfur Galbeed iyo hay-adaha samafalka in ay gargaar la soo gaaraan abaartan saamaysay dad iyo duunyaba.
Saylidda oo anka hoolo badan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, saylidan ahayti saylideeda oo hoola roogan siin baragaasan wali waha irinkii rooga waqtigii hore wali la gadaay muddo hata lagu rooga 7 bilood hata ku hore 3 milyan la gadaay neefkii iringa. Hata wali la gadaay neefkii 3 milyan la gadaay 500 la gadaa. Neefkii waqtigaas milyan la gadaayna 200 kuma rooga loo haaba yaraatoho wala sheenaw male, wala lagu sheenu waaye, wala siyaw male, lanki walan domboyan wali waha lanku gadaw male. Irinka saasu gaala siisiin baraga haytan wali waha neef oo magaarka leyka duubangu lafaajaysiin baraga haytan. Abaar dartee rafaad dartis langadadaw male, wali laku gadada waahe abaar sababtee meelan dhoofiyawna male. Heedo internationalka iyo localka iyo injowada ilaa dowladda federaalka iyo dowladda oo mayla raay Koonfur Galbeed, deegaanka Bakool wali ku jareeha abaar eed iyo eedan baahan hoola oongar iyo dhamaayahay. Dadka saasu wali in sheeganaha ka maamulhaan ini deegaankan abaar baan ku jarta walyarki dambeeyaan dadka iyo duunyadaba iga wal aamayan lahayna biidhaamin noo kasta nin leensuubay ka maamulaa una saasaka baaqan.
Muuqaalka xoolaha la keeno suuqa ayaa ah kuwo caato ah oo laga dareemayo abaarta ka jirta deegaanada ay ku dhaqan yihiin. Dadka xoolo dhaqatada ah ayaa xoolaha keena suuqa si looga iibsado, balse ma jirto cid ka iibsata, waxayna xoolaha dib ugu celiyaan heryahooda. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Xudur.